Toqoshidaan inaan joognay caawa, waxaan soo weerar shirkadda Ciisaana soo weerartay anagu markii xabadii naga dul rideen, waa magaalada dhexdeeda weyn.
Wacaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal oo ka taagan deegaanka Toqoshi ee Saylac u dhow. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya rasaas xooggan oo xalay laga maqlay gudaha deegaanka Toqoshi. Warar tilmaamay in xalay ay gaareen deegaanka Toqoshi ciidamo badan oo ka mid ah beelaha Ciise oo gudaha deegaankani galay, iyadoo la tilmaamay in marka hore ay hareereeyeen laba aag oo ka mid ah deegaankan oo ay dul degeen. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa xigay gudaha deegaanka Toqoshi ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamadan hubeysan ee beelaha Ciise ay gudaha u galeen ee deegaanka Toqoshi habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo dadka deegaanka ka mid ah ee kasoo jeeda beelaha Gadabiirsi ay hub la soo baxeen, waxaana xigay sida xogta lagu helayay dhaqdhaqaaqyadan rasaas laga maqlay gudaha iyo duleedka deegaanka Toqoshi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale rasaasta halkaasi ka dhacaysa ayaa laga maqlay deegaanada iyo goobaha u dhow ee ku beegan dhanka iyo sidoo kale magaalada Saylac. Sidoo kale rasaasta laga maqlay deegaanka Toqoshi ayaa u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Deegaanka Toqoshi waa deegaan istaraatiiji ah oo Saylac kaga beegan Koonfur galbeed ah, sidoo kalena wax ka yara 8 kilomitir u jira magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Xiisadda deegaanka Toqoshi oo xalay si weyn uga qaraxday ayaana kula wadaagi doonaa aagagaasi xogihii ugu dambeeyey. Ciidamadan ka mid ah beelaha Ciise ee xalay gaaray deegaankan saaka dhaqdhaqaaqyo lagu arkayay weli duleedka deegaankan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Salal iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal ayaa ka taagan deegaanka Toqoshi ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Deegaanka Toqoshi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Salal, habeenkii xalay ahaa waxaa si weyn looga dareemay xiise dagaal oo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gudaha deegaanka Toqoshi iyo sidoo kale duleedka deegaankan oo ay gaareen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise iyo dhaqdhaqaaqyo halkaasi xigay. Xogo laga helayay gudaha deegaanka Toqoshi ayaa kusoo waramaya in rasaas xooggan xalay laga maqlay deegaanka Toqoshi duleedka deegaankan, iyo sidoo kale in gudaha deegaanka Toqoshi ay gaareen ciidamo ka mid ah beelaha Ciise. Ciidamo horleh ayaa gaaray sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xalay ay gaareen ciidamadan ka mid ah beelaha Ciise gudaha deegaanka Toqoshi, ciidamadan oo kasoo dhaqaaqay deegaano kale oo ka mid ah gobolka Salal, gaar ahaana dhanka iyo deegaanada ku dhow dhanka iyo deegaanada xadka ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadeen. Ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ayaa gaaray deegaanka Toqoshi ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararka ayaa tilmaamayay in markii hore rasaas laga maqlay aagaga laba ka mid ah duleedka deegaanka ee Toqoshi, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise oo hareereeyey, waxaana halkaasi laga maqlay rasaas duleedka deegaanka Toqoshi, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka Toqoshi ku sugan ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Deegaanka Toqoshi ayaa u jira magaalada Saylac ee gobolka Salal wax ka yara 8 kilomitir, waana deegaanada Koonfur galbeed uga beegan magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadan hubeysan ee beelaha Ciise ay gaareen deegaanka Toqoshi, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyadan xooggani ka bilaabeen. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in rag ka mid ah deegaanka ee Toqoshi ee kasoo jeeda beelaha Gadabiirsi ee hubka la soo baxeen, waxaana halkaasi la tilmaamay in ay ka dhalatay xiisada kooban oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada xaaladda deegaankan, kadib markii ciidamada beelaha Ciise ay gaareen halkaasi, sidoo kalena duleedka deegaankan ay ka dhaceen rasaas xooggan sida wararku ay tilmaamayaan. Walow dagaal toos ah uusan deegaankani ka dhicin, haddana wararka waxay tilmaamayaan inay jireen rasaas xooggan oo laga maqlay duleedka deegaanka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow deegaanka Toqoshi ee hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in raggan ka mid ah deegaanka Toqoshi ee kasoo jeeda beelaha Gadabiirsi ee dhankooda hubka la soo baxay kadib markii Dhaqdhaqaaqyadan xalay deegaanka Toqoshi ay ka bilaabeen ciidamada beelaha Ciise ee si weyn u gaaray deegaankaasi iyo goobaha ka agdhow oo ciidamada ka mid ah beelaha Ciise lagu arkayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisada si weyn xalay looga dareemay gudaha iyo duleedka deegaanka Toqoshi ee gobolka Salal. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa xalay ku soo aadayaa xilli ee toddobaadyo ka hor xiisado dagaal ay ka taagnaayeen deegaano ka mid ah gobolka Salal, deegaanadaasi oo badi u badnaa bariga gobolka Salal, deegaano ka mid ah oo xiisado dagaal iyo sidoo kale dagaal kooban ay ka dhaceen deegaano ka mid ah halkaasi. Waa markii ugu horreysay ee aagga magaalada Saylac iyo deegaanada ka agdhow laga dareemayo xiisadan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan markii ugu horreysay deegaanadaasi oo xalay si weyn looga dareemay, sida wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Toqoshi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Saylac ay ku soo warramayaan. Dhaqdhaqaaqyadan xalay ka yimid deegaanka ayaa tilmaamaya inay ku soo aadayaan kadib markii ciidamada beelaha Ciise ay gaareen duleedka deegaanka Toqoshi, halkaasi oo la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilowdeen. Ciidamada beelaha Ciise ayaa la tilmaamay inay kusii wajahnaayeen dhanka iyo magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo xogo ay tilmaamayaan inay ku hakadeen duleedka deegaanka Toqoshi. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay ahaayeen ciidamo aad u hubaysan oo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee gobolka Salal ee halkaasi gaaray. Wararka ayaa tilmaamaya in gudaha deegaanka Toqoshi qeybo ka mid ay gaareen. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in rag ka mid ah deegaanka ee beelaha Gadabiirsi ka soo jeeda ay dhankooda hub la soo baxeen, waxaana tani ay dhalisay dhaqdhaqaaqyo iyo xiisad kooban oo ka taagnayd muddo saacadaha habeenkii xal ahaa deegaanka Toqoshi ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in weli saaka qaar ka mid ah ciidamadii beelaha Ciise lagu arkayo duleedka deegaanka Toqoshi iyo dhammaan deegaanada ka agdhow, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi gaaray la filayay in ay uga sii gudbaan dhanka iyo magaalada Saylac iyo deegaanada ka agdhow, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii uga xoogganaa ee xalay si weyn uga bilaabeen ciidamada ka mid ah beelaha Ciise ee halkaasi gaaraya. Dadka deegaanka qaar ka mid ah oo la xiriirna ayaa tilmaamaya in laga maqlay dhanka iyo deegaanka Toqoshi rasaas halkaasi ka dhacaysa habeenkii xalay ahaa. Deegaankan ayaa u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal, iyadoo deegaanka Toqoshi uu yahay mid istaraatiiji ah oo Saylac kaga beegan dhanka iyo sidoo kale Koonfur galbeed ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyadan ka bilowdeen. Deegaankan ayaa u jira wax ka yara 8 kilomitir, iyadoo lagu qiyaaso in deegaankan uu ka mid yahay deegaanada ugu dhow ee magaalada ee Saylac hoos yimaada. Deegaankan ayaa deegaan istaraatiiji ah, sidoo kalena ka mid ah deegaanada ee halkaasi sida weyn markaasi ay u gaareen ciidamadan ka mid ah beelaha Ciise saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan habeenkii xalay ahaa. Saacado ka mid ah halkaasi ay ka taagneyd xaalad iyo sidoo kale xiise dagaal oo deegaankani ka soo kordhayso ah markii ugu horreysay ee halkaasi dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayo, xilli markii hore xiisadaha dagaal ee deegaankan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan badi ay ka taagnaayeen deegaanada bariga gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada duleedka ka ah Heemaal, Habaas ilaa iyo sidoo kale aagga Xariirad iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Salal oo badi ay ka taagnaayeen xiisadaha dagaal, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xaaladahii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalada kooban ay ka dhacayeen deegaanadaasi. Xiisadan ka taagan deegaanka Toqoshi ee xalay ka qaraxday ayaa si weyn looga dareemay gudaha deegaanka iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow magaalada ee Saylac iyo sidoo kale deegaanada halkaasi ee lagu arkayo ciidamada halkaasi gaaray iyo sidoo kale xiisadan ee halkaasi sida weyn uga taagan. Guud ahaan deegaanada gobolka Salal ayaa saaka degan, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo u badan dhanka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Salal, kadib xiisadii xalay ka qaraxday deegaanka Toqoshi ee u dhow magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan xooggan laga dareemay. Sidoo kale ila deegaanka ayaa xaqiijinaya in xaaladda guud ee deegaankani saaka degan tahay, walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo deegaano duleedka ka ah deegaankan lagu arkaya ciidamo ka mid ah beelaha Ciise ee si gaara xalay u gaaray, sidoo kalena halkaasi ka wada tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidamada beelaha Ciise ay ka wadaan deegaanada gobolka Salal ee halkaasi si weyn u gaaraya. Guud ahaan deegaanka Toqoshi oo ah deegaan istaraatiiji ayaa la tilmaamaa inuu ka mid yahay deegaanada saameynta ku leh.
Gaar ahaana deegaanada hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Salal, oo ah deegaan ee ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee magaalada Saylac hoos yimaada. Waxaana deegaankan iyo deegaanada kale ee ka agdhow ee magaalada Saylac hoos yimaada ee markii ugu horreysay halkaasi laga dareemayaa xiisadan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Salal iyo wixii kusoo kordhaa waxaad kula socon doontaa wararkii warbixinada xigay aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.